Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta haddii ilaahayna waxaynu ka qaadaynaa first conditional. Maanta jirta waxaan soo dhignay, saa la socoteenba, zero conditionalki. What, waa maxay the first conditional? First conditional waa maxay? First conditional talks about, wuxuu ka hadlaa, real, xaqiiq, and sidoo kale possible situations, iyo xaalada macquula. Talks about, wuxuu ka hadlaa, real, xaqiiq, and possible situations, xaaladahe macquula. Marka qeexidis waana inta, waana saasaa la dhahaa, waa wax ka hadla wax xaqiiqa oo macquula. Xeerkiisu waa kan, waa if markasta way la socotaa. Haddaad conditional joogto, if kama tegi kartid. Waa subject plus verb plus object, haddana plus subject plus shall or will plus verb plus object. Kaa subject kan hore waa simple present rule, kan dambena waa simple future rule. Markaa subject waa sameeyihii, verbkii wixii la sameynayay ficilka ahaa, object oo wixii kii lagu sameynayay, subject oo iyaduna maxay sameeye, shall or will oo iyadoo caawiyaa lahaa, simple futureka caawiyaashooda ahaa, verbkii oo wixii la sameynaya, iyo object oo maxay wixii mataqaanaa lagu sameynayay waxaad sameynayso. Tusaalayaasha balaneyno, tusaalayaasha wax lagu sii fahmayay. Examples, tusaalayaal. If, haddii, I learn, aan dhigto, English, luqadda Ingiliishiga, I shall speak it, waan ku hadli doonaa. Waa macquul, soo maaha? Waana real. Haddii aad barato luqadda Ingiliishiga, waad ku hadli doontaa, taasi waa laa shak. Kaa waa maxay? Kan hore saa ujeedaan, ifyadu waa conditionalka wata, waa subject I-du, learn waa verb, Englishna waa object. Haddana waa subject I, shall bay qaadataa, speak mataqaana waa verb, itna waa object. If, haddii, you work hard, aad si adag u shaqayso, you will pass, waad ku baasi doontaa, the examination, imtixaanka. Iyadana waa xaqiiq, qofkii dadaala waa khasab inuu baasayo, kaalin fiicanna gelayo. If, haddii, she, iyadu, cooks, ay kariso, food, cuntada, we shall take it, waan qaadan doonaa. Taasna waa xaqiiq. If, haddii, it's a nice day tomorrow, hadday berri maalin wanaagsan noqoto, we will go, waxaanu aadi doonaa, to the beach, xeebtaan aadi doonaa. I, anigu, shall help you, waan ku caawin doonaa, if, haddii, you, adigu, need me, adii baahato. Halkaa markaa saad ujeedo, waxaad awood u leedahay inaad soo hormarmariso. Haddeer simple futureka baynu soo hormarinay, soo ma aragtaan? Simple futureka baynu soo hormarinay, waxaynuna dhig dibgelinay maxay? Simple pastigi. Laakiin iftu mar kastaaba waa inay kan ka raacdaa, waa inay raacdaa maxay? Kan mataqaanaa loo yaqaano simple presentiga, simple past baan idhi, waa simple presentiga dib marin. Marka waa isdaba marin kartaa. Halka note ogow: the simple present baa is used, la isticmaalay, in the first, ka koobaad. Xagga hore waxaa loo isticmaalay maxay? Sida da ujeedo, if I learn English waa simple present. Kii koowaad ba xagga hore la isticmaalay, simple present baa xagga koowaad la isticmaalay. And sidoo kale the second, ka labaadna waa simple future. Ka labaadna saa ujeedaan waa simple future, waa artaano. I shall speak it, waan ku hadli doonaa. Statekiisa waan isku badbedelaa hadhow, casharka maanta soo ku xigtaan qaadan doonaa haddii isku bedelkiisa. Wuxuu leeyahay mid kasta wax loo yaqaana state of being, xaalad buu leeyahay. Marka state of being of first conditional, xaaladda mataqaanaa first conditional, isaguna xeerkan buu leeyahay. Xeerka si wacan isaga ilaali. Xeerku waxa weeyaan waa if, iyadoo aad meeshuba kasoo joogtaa, waa subject. Marka halkaa subjectiga la joogo ba meesha waxaa la keenayaa auxiliary verbki present continuous tense, caawiyaasha present continuous tense baa la keenaya. Waa kana deer am, is, are. Markaas loo kala qaadan jiray baan dee u kala siinaysaa. Am, I baa qaadan, am waxaa qaadan jirtay I, isna waxaa qaadan jirtay mataqaanaa she iyo he, it, are-na saddexdii kala qaadan jiray, plus subject. Haddana waa maxay? Plus subject plus shall or will plus verb plus subject. Marka xeerkii waxba iskama bedelin, keliya waxaa iska bedelay meeshii halkaa markii hore verbka ahaan jirtay, verbka caadiga, main verbka ba haddeer maxaa timi? Saddexdaasaa yimi, inta kale waa sideedii. Tusaalayaal sheeg. If haddii I am a man, aanin ahaan lahaa. If, haddii, I am a man, aanin ahaan lahaa, I shall marry you, waan ku guursan lahaa. Saa ujeedaan waa maxay? If waad aragtaan, I maxay qaadatay? Am baa meeshii la keenay, soo ma aragtaan? Inta kale waxba lagama bedelin. I shall marry you, waan ku guursan lahaa. If, haddii, I am a man, aanin ahaan lahaa. If, haddii, I am a man, anin ahaan lahaa, I shall marry, waan guursan lahaa. If haddii you are me, haddii aad adigu aniga ahaan lahayd. If haddii you are me, haddii adigu aniga ahaan lahayd, you won't come here, halkan maadan timaadeen. You adigu won't come here, halkan maadan timaadeen. Marka halkana are baa gashay maatan oo you baa meesha lan timiye. Halkana waa will oo laga dhigay maxay? Negative. Won't way tii noqon jirtay. If haddii she is a good girl, gabadh wanaagsan hadday tahay, she will understand me, way fahmi lahayd. If haddii she is a good girl, ay gabadh wanaagsan tahay, she will understand me, way fahmi lahayd. And if haddii the students, ardaydu, are lucky, ay mataqaanaa nasiib leeyihiin, they will pass the exam, exam ku baasi lahaayeen. If haddii the students, ardaydu, are lucky, ay nasiib leeyihiin, they will pass, waxay ku baasi doonaan, the exam, examka. Halka saa ujeedaan markaa waa maxay? Studentste waa jamac oo waa plural, waana meesha mataqaanaa dee waxay degayaan mataqaanaa subjectigay degeen. Marka hadday jamac noqotana dee are bay qaadanaysaa, wata are-kaa la siiyey. Marka maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Qof kasta oo dhegeyso, wixii mataqaanaa kugu istaagay soo weydiiy haddii lahayd.